Munaasibadda daahfurka miisaaniyadda 2025-ka oo runtii aynu caado ka dhigannay sanad walba inaynu si daahfuran hay-adaha dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigno. Marka hore ee la diyaarinayana aynu kala soo tashanno iyadoo kala duwan qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay ururada bulshada rayidka ah, hadday tahay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha ay qusayso miisaaniyaddu, kuwa isla xisaabtanka ku leh iyo kuwa fulinta ku leh labadaba lagala soo tashado oo siyaalo kala duwan loogu soo bandhigo, in marka golayaashu ay soo ansixiyaan ay waajibaadkooda ka gutaan ee ay noqoto xeer dhaqangal ahna la daahfuro oo loo soo bandhigo, kadibna lala wadaago wareegtada lagu dhaqangelinayo. Ayaa maanta runtii waxay inoo tahay maalintii aynu daahfuraynay. Waxaanu idinla soo wadaagi doonaa wax yar kadib markaynu shirka ka baxno wareegtadii dhaqangelinta ee caadada inoo ahayd. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina iyo sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen. Waa la faahfaahiyey miisaaniyadda nuxurkeeda guud ahaan, hadday tahay kharashaadka sanadkan iyadoo la barbar dhigayo sanadadii hore, iyo hadday tahay dakhliga iyo eedihiisa kala duwan oo sanadkan iyo sanadihii horeaba korarhka jira, meelaha uu ka kordhay, mabaadi'da ay ku dhisan tahay miisaaniyaddu iyo hadafyada ay leedahay ee la higsanaya intaba. Miisaaniyadda waxaa laynoo sheegay inay tahay oo bugaag buugga hortiina yaalana ka muuqata 1.300 iyo dheeraad milyan bilyan, 1 bilyan iyo 335 milyan inay gaadhay sanadkan, oo macnaheedu tahay haddii miisaaniyaddii hore daraskeedii la barbar dhigo korar aan ka yarayn 24%. Haddii dhab ahaan wixii sanadkii hore la kharash gareeyey la barbar dhigana korodh 33% ah ayaa halkan agaasimaha miisaaniyaddu uu inoogu soo bandhigay. Waxay ka turjumaysaa laba wax. Kow, in korarhkaasi uu ku yimi runtii dadaal laba dhan ah: dadaal dhanka dakhliga gudaha ah, oo kharash ma qorsheyn kartid haddaanad dakhligaagu aanu kordhin, ha noqdo ka gudaha iyo ka dibadda labadaba. Sidoo kale in dakhliga bannaanka inaga soo galayna ee loogu talagalay, hadday tahay kabka miisaaniyadda iyo mashaariicda labadaba, runtii dadaal la geliyey inuu kordho ayay ka turjumaysaa. Waxaase taa ka sii muhiimsan oo iyana ay ka turjumaysaa markaad eegto 33%-ka korarka ah. Had iyo jeeraale miisaaniyadda marka la qorsheeyo qorshay ku dhisan tahay, fulinteeduna way ka duwan tahay. Fulinteedu waxay ka turjuntaa awoodda dowladdu ay u leedahay inay qorshayaashaas u beddesho shaqo oo keenaysa macnaha isticmaalka miisaaniyadda iyo ka faa'iidaysiga miisaaniyadda heerka uu yahay. Had iyo jeeraale waxaa laynagu dhaliili jiray, keligeenna maahee dalalka runtii soo koraya oo dhan lagu dhaliilaa, waxa loo yaqaano absorption capacity-ga, awoodda dowladdu ay miisaaniyadda qorshaysan uga faa'iidaysan karto, ay ku isticmaali karto, kharash ugu bedeli karto, si kharashaadkaas adeegyo iyo shaqooyin loogu bedelo. Waxaa laga yaabaa lacagtii oo qoondaysan in la isticmaali kari waayo sababo farsamo iyo sababo la xidhiidha miisaan ama maxaan ku dhahay capacity-ga dowladdu ay leedahay darteed. Waxaa laynoo soo bandhigay in miisaaniyaddii hore oo 1 billion iyo 79 milyan meelahaas ahayd aynu isticmaalnay lacag ka badan 900 oo milyan, oo ah markii ugu horreysay ay ugu badnayd isticmaalka miisaaniyadda in la kharash gareeya, oo gaadhaysa haddii aad boqolley u beddesho, waxaan qiyaasayaa inaanay 84% ka yarayn inta la isticmaalay. Sanadkii hore Waxaan filayaa 75 meelahaas ayaan boqolkiiba ka isticmaalnay. Marka korar boqolley oo 10% ah ayaa dhanka isticmaalkana kordhay. Dhanka deeqaha dibadda iyo mashaariicdu waa kordheen. Weliba meelaha had iyo jeeraale isticmaal darradu ay ka iman jirtay waxay ahayd mashaariicda, oo shuruudaha mashaariicda lagu fuliyaana ay aada u adkaayeen, maadaama oo World Banka iyo qoladan Bankiga Horumarinta Adduun Africa ay shuruudaha innagu aynu leenahay ee hanaankeenna PFM ku dhigayo qaar ka dheeraada oo fara badan runtii nagu waajibiyaan aanu ku fulino. Iyo waxyaalahan loo yaqaano marka mashruuc la fulinayo mar walba inta aan la fulin in shuruudo ka horeeya iyo ogolaansho iyo ansixin iyaga laga rabaa ay jiri jirtay fara badan. Hadda mar kasta oo capacity-geena iyo awooddeenu ay kor u sii kacdo, shuruudahaas waa sii yaraanayaan. Hadda waxaa jira mashaariic fara badan oo laga saaray shuruudaha ka horeeya ansixinta iyo fulinta ka hor, waxaa loo yaqaano prior approval. Mashaariic badan oo ka gudbay baa jira oo inagu sideenna aynu u fulinayno, hadhow wixii ka yimaada iyo xisaab xidhkeeda iyo auditkeeda iyo waxaas iyagu ay leeyihiin. Marka kuwaasaa waxay keeneen runtii oo dee ka imanaya in la tuhmay ama la aaminay ama la arkay iyo aan la tuhmay odhane, in laynagu aamini karo iyadoon layna kor taagnayn inaan wax fulin karno, in kharashkuna uu kordho oo maxaan ku dhahdaa kharash garaynta mashaariicdu ay korodho. Ta lafdhabarta ahee iyaduna muhiimka tahay in la dul istaaga waxa weeye waa dakhliga. Waa laydiin soo bandhigay sida isdaba joogga ah ee dakhligeennu dhowrkii sane u dambeeyey uu kobaca u sameynayay. Sanadkii hore markaynu halkan joognay ama aynu daahfuranay miisaaniyadda, waxaynu odorosnay in lacag 346 milyan ah aynu odorosaynay inaynu soo xarayno, laakiin wuxuu ku dhammaaday sanadkii inaynu soo xarayno lacag 370 milyan ku dhow, 369 iyo jarjar inaynu soo xarayno, oo macnaheedu ay ka sarreysa wixii targetkii baarlamankuna siiyey. Weli intaasaan idinka rabnaa lacag ka badan inay soo xarooto. Sanadkii 2023-kana oo daraska iyagu wuxuu ahaa 283 milyan, waxaanuna soo xaraynay 329 milyan. Lacag 60 milyan ku dhow baa wixiina loo dhigay aanu ka kormarnay. Haddana lacag 40 milyan ku dhow ayaan ka kormarnay intii odorosku ah. Dadaaladaasi runtii dadaalla wadareed weeye, hay-adaha dowladdu ay wada leeyihiin, laga soo bilaabo auditorka, hay-adaha dakhliga soo xareeya iyo de wasaaradda maaliyadda runtii hormuud u ah dakhli ururinta iyo dib u habaynta hanaanka dakhli ururinta, hadday tahay dhanka xeerarkiisa, xeer nidaamiyayaashiisa iyo siyaasadihiisa, iyo dib u habaynta maamulka dakhliga, labadaba intaba shaqooyin waaweyn laga qabtay. Waxyaalaha noo saamaxay waxaa ka mid ah in aanu casriyeynay ilaha dakhliga iyo qaabka loo ururiyo, oo hanaanka teknolojiyaddu uu door weyn ka ciyaaray. Ilaha aanu teknolojiyadda adeegsanay ama automate garaynay oo dhan mid walba korukac laxaad le bay samaysay.